Dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6.1 ayaa ku dilay 950 qof dalka Afghanistan Arbacada maanta ah, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka masiibooyinka, iyadoo in ka badan 600 oo qof ay ku dhaawacmeen, waxaana la filayaa in khasaaruhu uu sii kordho, sida ay sheegeen xogaha laga helaya tuulooyinka fogfog ee buuraleyda ah. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta Afghanistan ayaa muujinaya burburka guryaha, iyadoo meydadka ay daadsan yihiin wadooyinka. Dadaalada samata bixinta ayaa diyaarado helikobtar ah gaarsiiyey goobaha masiibadu ka dhacday si loo gaaro dadka dhaawaca si ay u helaan gargaar caafimaad iyo cunto, sida uu sheegay Salaaxudiin Ayuubi oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhimashadu waxay u badan tahay inay sii kororto maadaama tuulooyinka qaarkood ay ku yaalaan meelo fogfog oo buuraley ah, waxayna qaadan doontaa waqti in lasoo aruuriyo faahfaahinta, ayuu raaciyey Ayuubi. Dhulgariirka ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa tan iyo sanadkii 2002-dii. Waxa uu ku dhuftay meel 44 kiilomitir u jirta koonfurta bari ee magaalada Costa, una dhow xuduudka Bakistan, sida ay sheegtay hay-adda sahminta dhulka ee Maraykanka. Inta badan dhimashadu waxa ay ka dhacday gobolka bari ee Bakistan, halkaasoo 255 qof ay ku dhinteen, in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay Ayuubi. Masiibadan ayaa imaanaysa iyadoo Afghanistan ay la daalaa-dhacayso dhibaato dhaqaale oo aad u daran tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen talada dalkaas, iyadoo ciidamada caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanku ay iskaga baxeen kadib 20 sano oo dagaal ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.